Halkan channelkan waxaan kusoo gudbin doonaa xog dhalinyarada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto. Insha Allah biidnillahi tacaala, cryptocurrency aan xoog saari doonaa, teknolojiyaddan xoog saari doonaa iyo online classes. Haddaad helaysid koorsooyin free ah oo cidna aysan lacag kaa qaadanaynin, dabcan waa faa'iido weyn waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dhalinyaro khiyaarta, soo dhawaada. Insha Allah biidni illaahi tacaala, waxaan halkan ku duubi doonaa ama ku bilaabi doonaa koorso basic ah ama koorsada asaasiyaadka ee cryptocurrency. Xilligan la joogo dad badan ayaa online-ka lacag ka sameeya, siyaabo kala duwan ooga sameeya. Siyaabahaas online-ka lacagta looga sameeyo waxaa ka mid ah qofku inuu horta xirfad leeyahay. Xirfadihii marka waxaa ka mid ah waxa la yirahdo cryptocurrency. Cryptocurrency waxaa laga yaabaa qaarkiin inay maqasheen, qaarkiin inaynaa maqlin. Balse insha Allah biidni illahi tacaala koorsadan waxaan u sharxi doonaa ama aan iskula fahmi doonaa sida qof kasti qofka noogu fahamka hooseeya, yacni heer ku salaysan ayaan u sharxi doonaa insha Allah. Koorsadan waxay ka koobnaan doontaa majaalo aad u badan iyo mawaadiic kala duwan. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidni illahi tacaala koorsadan markay noo dhammaato qof kaste yacni inuu mataqaanaa cryptocurrency waxay tahay iyo inta mawduuco ku gadaamanba uu si fiican u fahmi doono. Haddii aan isla fiirino waxyaalaha koorsadan insha Allah biidni illahi tacaala aan ku cover garayn doono, koorsada horta waa cryptocurrency course, waana yacni intaan qofka hadduu fahmo ilaa 31 qodob waaye, ilaa 31 qodob oo mawduucu mawduuca kale ka muhiimsan yahay. Haddaad fahamto marka cryptocurrency, waad haysaa basicgeeda. Waxaa lagaa rabaa marka, waxaa lagaa rabaa intaanu mawduuc insha Allah biidni illahi tacaala mid kaste xooggaan saari doonaa, adiguna inaad dadaashid oo ka faa'iidaysatid. Xaqiiqatan intaanu qodob yacni koorso looga hadlaayo lama soo geliyo YouTube-ka, mana dhicin hadda ka hor. Koorsadan anigu insha Allah biidni illahi tacaala idiin sharxaayo waxay noqon doontaa yacni koorso full ah oo dhammaystiran. Adigana waxaa lagaa rabaa dadaalkeeda inaad la yimaato insha Allah biidni illahi tacaala. Marka waxaan qaadan doonaa maanta introductionka koorsada ayaanu qaadan doonaa Ilaahay idinkii. Haddii marka aan ku bilowno kow, waa maxay horta cryptocurrency? Cryptocurrency waa yacni lacag digital ah, lacag digital ah taasoo isticmaasho waxa la yiraahdo nidaam la yiraahdo cryptography. Cryptographygaas waa nidaam yacni la oran karo nidaam secret ah waaye, waa nidaam qarsan waaye. Tusaale, ereyga encryption inaad taqaaniin baa laga yaabaa. Encryption waa in yacni fariin anigu aan diro, qof aan u diro, qofki markaan fariinta u diro, yacni qof dhexda ku jiro oo middleman ah oo isku dayaya fariinta inuu ogaado inuusan ogaanin. Marka nidaam secure ah oo cryptography oo qarsoon bay ku shaqeysaa. Sabab maxay ugu shaqeysaa cryptography? Maxaa loo isticmaalaa lacagtan digitalka? Maxay u isticmaashaa? Waxay u isticmaashaa security, ujeedooyin oo security ahaan ah. Waxay kaloo isticmaashaa ama ay ku dul shaqeysaa ama nidaam ah loo isticmaalaa waxa la yiraahdo decentralized network. Decentralized network marka khaasatan waxay isticmaashaa nidaam la yiraahdo blockchain technology. Waxaan isla arki doonaa marka insha Allah biidnillahi tacaala ereyga cryptography si fiican aan faahfaahin doonaa, decentralized network waxa laga wado iyo blockchain technology. Waxaa lagu dhahay crypto lamid ma ahan, unlike traditional currencies issued by governments such as US dollar or Somali shillings.
Lamid ma ahan cryptocurrency, lamid ma ahan lacagihii traditional currencieska oo ay dowladuhu sharciyeyn jireen. Maxaa ka mid ah lacagahaas? Waxaa ka mid ah Lacagta loo yaqaano US dollarka ama Soomaali shilinka, saa fahmi kartaan. Cryptocurrency-ga ma maamulo waxa la yirahdo central authority, ma maamulo ama meel dhexoo laga maamulo ma jirto. Muxuu noqon karaa central authority marka? Bangi ama dowlad. Marka labadaas midna ma maamulo cryptocurrency. Waa kana cryptography. Halkaana waxaa kusoo qortay waxa la yiraahdo plain text. Plain text, tusaale waxaa iisoo qortay hello baa iisoo qortay. Hello markaa iisoo qortay, encryption baa waxaa lagu sameynaa hellowdii. Waxay noqonaysaa wax aan la fahmaynin, wax aan la fahmaynin ayay noqon doontaa, ama qoraal nooc kale u qoran oo xarfo isku dhex yaacsan, lama akhrin karo. Ma jeedaa? Non readable format aa laga dhigi doonaa. Haddana qofkii aa u waday markii fariinta u dhacdo, wuxuu ku samayn doonaa decryption. Sideeba ugu sameynayaa? Wuxuu ugu samayn doonaa yacni code aniga aan siinaa, secret key waxa la dhahaa la siinaa. Kabacdi waxa uu soo bixi doona plain textkii kow aniga aan soo geliyay, hello baa inta kasoo bixi doonta. Maxaa loola dan leeyahay? Halkan dadka ku jira inaanay arkin oo fariintaa aanay ka faa'iideysan. Marka crypto haddaa maqashid, nidaam noocaasa ayay ku shaqeysaa cryptocurrency. Marka fahamkeeda guud waa intaas. Waxaan rajeynayaa marka qof kasta inuu fahmay, faham ka qaatay, si fiican u dhuuxay. Aad mataqaanaa ku celcelisaan qeexitaankan, ku celcelisid, si fiican u fahantid. Waxa aad fahansan tahay ayaad baran doontaa, dib wuxuu arki doontaa. Annaguna way noo fududaan doontaa yacni inaan isla jaan qaadno Ilaahay idinkii. Koorse yacni aad u dheer, aad u dheer, aad u dheer ayaanu ka diyaarinay. So marka saad u fahantid, insha Allah biidnillahi tacaala, koorsada dhammaanteed, waa inaad meesha kow, meesha wax ka bilaabanaya aad soo fahantid, bilowga waa inaad soo fahantid. Marka intaasaan ku ekeynayna insha Allah, videoga ma dheeraynayno. Waxaan rajeynayaa qof kaste inuu insha Allah biidnillahi tacaala koorsiisa sax uga faa'iideysan doono. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan kaa codsanayaa insha Allah biidnillahi tacaala channelkeena Dalmar Crypto and Technology inaad subscribe inaad ku samaysid, inaad fiidiyoyaasha insha Allah biidnillahi tacaala like garaysid, la socotid. Halkan channelkan waxaan kusoo gudbin doonaa xog dhalinyarada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto insha Allah biidnillahi tacaala. Cryptocurrency aan xoog saari doonaa, teknolojiyadda aan xoog saari doonaa iyo online classes. Haddaad helaysid koorsooyin free ah oo cidna aysan lacag kaa qaadanaynin, dabcan waa faa'iido weyn waaye. Marka insha Allah inaad channelka support garaysaan, inaad subscribe siisaan ayaan idinka rajaynaynaa. Waa cusub yahay dabcan. Insha Allah biidnillahi tacaala fiidiyoyaashana daawo, yacni koorsadan oo dhammaystiran oo waxaan xirnayn oo aad website aadayn oo meel kale aadayn, channelkan ayaan kusoo publish garayn doonaa insha Allah. Nala soco insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa marka video waan video ku xigintaan ku kulmayno Ilaahay idinkii, khayr iyo baraare, iyo inaad insha Allah casharkana soo akhrisaan. Saas ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.